Inuu odaygu mar labaad musharaxiyey. Marka waa saddex habar eeg, bal hadda u fiirsada iyo dhegihiin iyo intaa dhaafe. Habar Jeclo inay u kala jabto Kaahin iyo Kaah. Xirsi waxba looma hayo, Xirsina uu aayar boodo, labadaa mid ku biiro muxuu soo kordhin? Labadii Habar Jeclo way isla dhaceen. Habar Awalna ku xumayn ay ku xumaynayso berigii ina Xaasho iyo dadkii oo iminkana dhalinyaro Habar Jeclaa, Habar Awala lacag lagu siiyo, lacag baa lagu siiya si loo caayo Habar Jeclo. Waxa bixiyaa Khadar iyo lacag baa lagu fangareeyaa in Xaashi in tuug lagu sheego suuqa bedel ma ka dhegeysateen? Xaashi waa tuug, lacag baa lagu fangareeyaa. Marka in Habar Awal iyo Habar Jeclana la isku mashquuliyo, Muusena laga reebo oo laga dhiga waxa weeye dee waxa khasnadaasoo meel iska taagan oo cidlaayo laga guuray oo Habar Awal nacday, deetana codkii Habar Awal la sasabto sida ciyaalka oo la yidhaahdo cod dayacan. Markaa waxoogay Gadabuursiya Arab laamida lagu maaweeliyey iyo inta iyo Garxajisoo khasnada ugu sii jira dalka baanaa ka taliya, ciidankana u dhiso guryo, deetana jaalow ciro aabihii hurdo no no waxbaa istusay oo moojida raashiya ka soo daawaday. Waxbaan malaynaya berigu xagga yar taariibiyaha ka ahaa. Marka dee madaxweyne annagaaba iminka ku qaadi doone aabow cirdow aabihii lubitaankow isku furanow jaalow Cali Bokor aabihii dalka u heesade ciidan guryow dhisow Subeer Awal dayacan heelow ku xumayn Habar kale u codeeyo Garxajis khasnadigu sii jirow caaqilkii Cali Abakarow u heesade u heesa odayga waa weligii isagaa joogayo oo waa Cabdiraxmaan Rusheeye oo waa Cabdiraxmaan Leyr Jabiye oo waa Cabdiraxmaan 25 litro wax ku daro oo waa Cabdiraxmaan Luuqdhiso oo waa Bakidhiso oo waa Arab Daamir ku Rusheeye oo waa Cabdiraxmaan Cararo oo waa Cabdiraxmaan Fudayda, waa Cabdiraxmaan Wanaag oo waa Cabdiraxmaan Hurinayo, waa aabaheeni aabaha dalka u heesa. Sibeer naga daaya sambusa, in naga daaya sambusa. Wax waa dowladii hore berigaan Cirre Muuse la hadli jiray waan xanaaqi jiray. Imka dowladani waaba maxaa laga xanaaqi?
War caaqil Liibaan, laba su-aalood baan ku rabay inaan ku weydiiyo, soo yaro gaabina.
Hadhamay, hadhamay, caaqil ma dhamaysay?
Marka
Horta caaqilka laba su-aalood un baan anigu weydiinayaa.
Bal weydii.
Ha, labada su-aalood aan weydiinaya waxa weeyaan, horta caaqil dee waad mahadsan tahay inaad hadashay, laakiin anigu labada su-aalood aan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aal: markii aad wadankii joogtay inta lagu xidhay lagu soo daayey ayaad halkan intaad noo soo fadhiisatay baad waxaad tiri dowladdii aan
Magaalada ninkani waa su-aalihiisaas ka jaban lagu xidhay uu
Adeero daaye, dee daaye, Cali Abubakar way qadeeyaan. Adeero daaye, way qadeeyaan.
Liibanow, Liibaan, horta waa ku salaamaya caawa, laakiin dee waad nagu dul socotaa ee dee hadalka ma noo banaysaan markayga soo galnay?
Waaye, caaqilku ha dhameeya markaa qaada hadalka.
U daaye, u daaye, u daaye. Wixii aabaheena hurdo taabaxsan u daaye, iska caadila, dalka waa dimuqraadiya.
Horta waan salaamayaa caqli Liibaan, Liibaan waan salaamayaa. Habeenkii iskuulka dambeeyay duulayay halkan masalahan kusii wada hadalnay. Waxa weye laakiin maalnimadan balansanay maana wada socotay yeelkadeeda. Horta marka hore madaxweynahan in maadeerayaal aa imika halkan ku dhaliilaysaan waa ninkii aan noo keenteen, waa madaxweynihii ah ee waxa weeye adee dadka iyo qaranka ula timaadeen tira hala doorto. Waanu ila qaadanay, waanu dooranay. Markii aan dooranay madaxweynihii waxa weeye dalkii waa u shaqeeyey, waa kaasoo ictiraafkii waa ogtihiin. Maraykanka berri wuu duulayaa, ictiraafkii wuu keenayaa. Waxa weeye saambusaalahana aad leedihiin, saambusaalaha hodheel lagu cunayaa, saambusaale subax walba waa lagu cunaa hodheelada, layskuma haysto. Saambusaalahan ayaa loo cunayaa baa taalla meesha. Waxa weeye Habar Jeclo ama ha kala jabnaato odayadaa dareygaas dhigto dee la timi saddexdan xusbi waana yeelkeed, dhibana waa yeelkadii. Xusbiga Kulmiye, Liibaan caawa oo dhan carabka wuxuu ku dhufanayay xusbiga Kulmiye sida Hamara uu leedahay. Xusbigan Kulmiye horta marka hore annagaa leh. Waxa weeye isagoo gaastii iyo shidaalkii iyo kabihiisiiba sitaan soo taagnaa.
Waa Kani waa Xirsi, waa Xirsi oo uu iska yara wadaniyeysay. In adeer waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey adiga su-aal baan ku weydiinaya. Islaanta Kulmiye waxay xiiqsanayd halkay ahayd? Habara wali ma halkay joogtay? Maxamed Faarax baa ma halkay ku noolayd? Halkay joogtay?
Kulmiye.
Galbeedka Burco.
Kulmiye waxa weeye iyaguna way ka tageen, annaguna waan ka tagnay iyaguna.
Hadalka iska daayo. Habar Jeclo intay shirtay soo may odhan Kaah baynu nay? Ma ku tidhi?
Habar Jeclo waa reere, waa ka sabaystaan maanta reerka hogaaminaya oo kale, dadkii hogaaminaya Boqor Buur Madowiye. Ma tidhi Kaah baanu nay? Garxajisna ma yidhi haddii wadaniga iyaga la baabiyo dalku wuu dumayaa? Habara Walla ma tidhi waxaanu nay Kulmiye? Ha ama maya?
Maya, oran madaxweynahoodii baa ku khudbadeeyey Hillaac iyo Horseed iyo ku khudbadeeyey.
War waxaa ku Kabid, war waxaasi ku kabid iyo rushayn bay ahayd iyo waxaanad adigu cilmi aanad weli gaadhin. Ma habar uu Habar Jeclo, reerkii Habar Jeclaa intay shireen ma yidhaahdeen waxaynu nahay xisbiga Kaah oo ku aynu leenahay baynu la soo baxaynaa? Ha ama nadha ama been?
Inaadeer, xusbigan Kulmiye waad ogtahay ciddala marka hore.
War ciddala waynu
Su-aasha amba haa amba maya midun kaga jawaab.
Haa Dhe baan ku leeyahay.
Maya, dee waxa weeye saddex xusbi.
Dee may odhanna dhe annaga.
Saddex xusbi qaran baa dee loo codeynaya, saddex loo
War waxaa intaad iska dayso noo qaran qaranlaynay layadu qaran jiro cadda guda muu hadleen oo liibaano muu qayliyeen carcar xisbiga laga baabi'iye. Adiguna intaad sirto Celif in maad tirahdeen ka habaynano xisbi aynu madax banaanaynu samaysanaynaay. Habar Jecle codkeedu markaa ma Talyaani baa loo dhoofiyey mise u tahriibay? Habar Awal codkeedii xaguu qabta?
Dee waa kii Horseed.
Adna Ceel Afweyn baad ku shirtay, anna halkan aan ku qabtay. Inaga daa waxaan yaray ina Kaahin iyo Xirsi ka shaqaynayaan. Xirsi iyo Cira waxay ka wada shaqaynayaan sidii Kulmiye loo baabiin lahaa, in Xaashina dad loogu samayn lahaa, deetna hadhow la odhan lahaa Ciraa dhaxal sugaan ka hayoon anigu sugaya ilaa Xirsa ka shaqaynaya. Marka hore waxaa lagu qowracayaa Xaashi. Kaahin waa da 70 jira oo aan laba islaamoodoo reer Daahiri la soconin. Reerkaa uu xididka lahay iyo seedi iyo wanaaggii buu ku fadhiyey. Saakana hadduu Ciro ag fadhiistay, dee waa de isna ha kaa quuriyo, isagana da'daa seexinaysa, annagana kayagu iska hurdayba marka hore taa haysi dhinac jiifsadaan. Laakiin Subeer wal xisbigooda loo celiyey Lisiciin bay leeyihiin madaxweynahoodii horaa shalay talada ka degay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa inaadeer.
Kii hore Siiraanyaa ka taliyo Muuse ku wareejiyey, kanna waxaa ka talinaya ina Biixi, wadanina Ciraa ka talinaya oo annagaa ku dabafaylinoo siinay.
Waxa weeye
Adiguna Kaah baad leedahay, ka tali, hambadana sug.
Waayahay.
Hambadan waa halkan ku sug, Ciro sug, annagana sug. Haddaad inaka labadan tahay, labadan farqi xaggan kale si waxba kuga yaallaan ahayn xisho.
Waxa weeye, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxa weeye saddex xusbi qaran oo sharciya oo hay-adaha sharciga ka sharcigaysan ayaa dee jira. Marka maanta inta halkaa lagu shiro reer ku shira yidhahdaan ninkan baanu dooranay, xawaada kaga dhawaaqaan, berrinaya marka ayaan sharci darro lagu dhawaaqo.
Oo adigu haddaad Habar Jecla tahay, Burco bartankeeda markaanu ka lahayn haddii wadaniga iyaga la baabiyo waa la rogmanayaa, xisbinimadii xaggay qabatay? Miyaan Habarawel nala joogin oo Ismaaciil Yare nala joogin?
Waxaasu taageero
Miyaan Cabdalla Sandheere nala joogin? Miyaan Xirsi nala joogin?
Yaroo taageero.
Miyaanaan caddo guda u dhiibin oon Cira iyo annaguba aanaan caddo guda uga dambayn oon afayeen gaara samaysanin in car aanu nidhaahno cidda baabiisa? Adigaa daawado ka
Otaliibano caawa waxaan u arkaa inaad anaga Habar Walna surayso. Waxa weeye anagu
Maya, idinma surayo, idinma surayo. Idinka ismaba haysataan. Adigu waxaad tahay kooxdan ka soo badaysay dowladda $100 la
Diriyo, hadalka iska dhegeysta, umadna wayna dhegeysanaysa waay. Diriyo, hadalka ila dhegeyso markaaga hadal waay.
Habar Jeclaa baa la sameeyey oo lacag Ciro ku fangareeyo oo la leeyahay waxaad tidhahdaan Habar Walbaanu xisbiga isku haysanaa, si Habar Wal uga xanaaqdo. Muxuu ahaaye reerka la yidhahdo Habar Jeclo? Markay Habar Awal iyo Habar Jeclo kala xanaaqaan, Habar Walna bilaa xisbi ka dhig, dalkii boqorku yuu noqonayaa markaa. Ha adeerka iyo hurdaaye eeg. Markaa aniga ha iga sheekayn qof soo qadeeyey oo ile aniga xisbiga Kulmiye anoo Habar Jeclaa baale. Adeer, afkii Ciraad igula hadlaysaa ee carruurta u sheekee. Ninkani Cirana isagaa samaystay, Muusena isagaa ka dejiyey. Siinaanya iyadoo sidaa loo fadhiyo Garadag tegey, markaasaa Saleebaan iyo hebel lasoo kala reebay, saa layidhi Kulmiyowna sii suga, iyadoo weliba Habar Wal shuraaka kula tay. Xisbiyada reeraale Kulmiyihii shalayna Habar Jeclaa lahayd, kan maantana Habar Awal baale. Nihaayaduna intaa weeye. Wax allaala waxa Habar Jecle ee ina Kaahin sacabka u qaraacayaana waa farqooyinkii xisbigii Wadani oo laba loo kala qaybiyey. Intaad aniga ii shaqaysa, aniga haygula soo noqonin, xataa anaa buriya hamaan. Anigu waxaan ahay mulkiilihii Ciro, aniga ha igula soo noqonin ina Kaahin xisbiga Habar Jeclaa oo Kulmiye leh. Dadka kale ugu sheekay lacag baa lagugu siiyey inaad ereygan faafiso. Habar Jeclo xisbigay lahayd waa tii Cirif weyn kala soo baxday, xisbigiina waa la qowracaya. Waxaa lagu qowracayaa Kaahinkan iyo kanoo kusuusuga mususaaca. Hadda ma maqlaysaa? Marka adiga oo iswaayo Cira noloshaadii ka shaqaynayo in Faysal Cali Waraabe iyo Wadani iyo UCID iyo halkuu Garxajis ka yimid lagugu celinayo, Habara Walna ay ka dagaalamayso inay god kaa gasho, Muusena laga reebo, codkooduna dayacnaado, siyaasi usoo baxana madaxa lagala dagaalamo, saddex saambuusaana loo diyaariyo, jin dagaagay baana lagu waday 30 sano. Habara Walba maanta jina dagaagay loo sameeyey, xisbigana in laga baabiyey doonayaan. Waxay ka saambuusaha ka cunayaan, ay hodheelada isugu ururinayaan in mustaqbalkooda 30-ka sano dambe la baabi'iyo. Ciraanoo saa u hor fadhiyo hortiisa igaga yiri 30 sano kursiga lagaga ilaaliyo waynu ka ilaalinaynaa. Saaka jeegaan baa ahaydeena maysnacibtii.
Yaa la iskiin tusaa? Habarawal rag hadlaya soo ma jiraan oo yidhahda Ciise Muuse xilalka iyagaa laga xunyi, iyadoo Habarawal Cigaal soo maray uu 12 sano dalka hayey, Axmed Yuusuf Yaasiinna madaxweyne ku-xigeen ahaa, Muusena soo fadhiistay. Rag intay soo fadhiistaan ma yidhahdaan annagoo Ciise Muuse ayaa horgalay wasiiro oo dowlad waliba ku siinayso? Mid aanaan soo marin ma jirto. Duur baa muraha gudaha soo qabtay, maaliyadaanu soo qabannay, xukuumad walbaanu soo qabannay. War ninkaad uga sheekaynaysaa waa khabiirka siyaasadda. Marka kaftanka laga saaro, ciyaalna iima sheekayn karaan, siyaasi weyn oo halkan iyo caawa iga sheekayn karaana ma jiro. Nimankan hadalka ku wadaana dalkay ka dhegaysanayaan, maaha dhalinyaradiina meesha fadhida. Marka nihaayadda loogu tago, hadday Muuse iyo Cirina way isfahansan yihiin. Waxaa la baabiinayaa in golbeedka loo dhiibo xisbiga, inanka Ciise Muusena guddoomiye looga dhigo. Habarawal hadday ka xumaanaysana iyadaa u dagaalantay, Muuse Biixaa hogaamiyey habeenkii Berbero la qabsaday, Cigaalna dowladda lagu duminayay. Habarawasha kala xunay halkay joogtaa? 12 sano iyadoon Habar Yoonis Ciro dooranin baanu intanu sidaa gacanta u qabanay anoo liibaana Faysal la yidhi xisbigaaga fadhiisiyoon u dhiibnay. Hadday cid xanuun qaadayso annagaa qaadi lahayd. Oo ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiyay inay Abubakar Moogaayno cid kale aanu qoraynin, tabtaa caawa u shaqaynayo, oonu inan yar oo Habar Yoonisa iyo ku Garxajisa toona baarlamaanka geynin, Muuse Cabdalla Khaasa geynay, iyadoo 12 sano baarlamaanka lagu hayay oo Faysal Cali Waraaba keenay oo Finland ka soo kaxeeyey oo xisbiga laga sharaxay oo la wada hagaajiyey, ayuu tabtaa maanta u dhaqmayo u dhaqmayo. Nina caadadiisa ma baajo. Haddana annaga anigoo liibaana intaa og ayaa ku taageeray oo yidhi waar fuul magaca guud ka raacay. Maxay ka xuntay? Ma ninka 14-ka sano iskuulka la fadhiyey saaka la odhanayo reerku miyay saambuuse cunina Cabdalla Sandheere caagga uu Khadaryara ku shaqaysto? Ciyaalka kuwa ragga iyagii annaga siciimay ahaayeen, Muuse miiska u qaraacaya. Inamadan yar yar guriga masalaha ku yaalla Khadar baa looga taliya. Haddaa maqlaysaa Khadarka islaanta ku haystaa, anaa sharaabka odayga u dhigaya ay isku haystaan. Haddaad maqlaysaa ayaa u taliya. Waxa loo diidayna maaha waxaanu samaynaynay ay la qaylinayaan, ay reerkooda ku leeyihiin, ay bahalbays wadaan. Haddii jindagaagay cidin leedahay, Habar Walba saaka yeelatay, lacag baana lagu fangareeyey inay taasi dhacdo. Habara Walna waa halka loo badayay dadku waa iyo waa adigoo kale caqli waaliya hawla imanin. Habar Jecla hadday dayacmayso iyo hadday dhismayso, Celaf Weyn bay hadalkeeda ka tidhi, waxayna tidhi kaah baanu la soo baxaynaa, ka dareero dee saambuusaha suga Xirsi. Laakiin inaad meel kale isku qaadaan maaha oo laydinku fangareeyo. Habar Jecliyo Habar Walna waxbaba kama dhexeeya. Hadday isu codaynayaan iyo haddaanay isu codaynaynin, xalalax ka dhexeeyaa ma jirto. Cirina waa ku guulaystay miishankiisii, jeegaana isnacday, Ramaaxna la isugu dhiib Berbera. Ciise Muusena waa biriishka isku xidha Habar Jecliyo Habarawal. La kala ilaali xilalkii loo dhiib, afar jindagaagee loo dhiib, miisaaniyaddii maalkii laga soo ururiyey, dalku isku fadhiisay. Inanka inuu Ismaaciil u dirnay inuu banka qalalan iyo banka dekada qoyan iyo taqayalba miisaaniyaddii nooga soo qaado, wakaaladii biyaha sideedii ku daysanay, lacagtii fadhigana loogu keenaya, mashaariicdii qandaraasyadoo dhan waxaa lasoo marinaya inanka yar ee Saxa ee uu yidhi Cira ii soo mariyaa, Faraabakor looga isagana ku maamulaya. Qandaraas maxaa hayadi keenta halkaasaa la marinaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dalkii Cira gacantu ku wada haystaa, adigana anigii baad doonaysaa inaad ila timaado. Xataana macallinkii Ciraana haddaad maqlaysaa, Muusena ninkii kursiga ka ritay baana. Markaa ninkaad ula hadlayso marka hore iska fiirsada ee uga sheekaynaysaan, aad inta usoo fadhiisataan odhanaysaan casharka yaru Cira gurigiisa kusoo walaaqay. War qoshka Muuse Biixaan aqaanay, macdalla waa adeere hurdayoon anigu habeenkii talada u waday. Hayeer odaygayna anigu noo hurday, sariirtuu ii hurday, habeenku igu toosay. Waa habeenku aniga dee aanu dalka uga soo cararay buu soo toosay, indhaa qabtay, waa lagu yidhi madaxweyne hadda dhegta loo saar. Haddaad maqlaysaa kii horena baaldigu walaaqayay iyo santaagiisii anaa abtuu hayo aqaano islana Bakar Muuse dayaho xadaraa dhashay, fartiisa waanu isnaqaanay inuu qalqaali ahaana waan aqaanay. Hase ahaatee qalqaaligii laynagu soo toosiye dooni maayo, adeerana inuu tooso dooni maayo. Saambuusa Sacad Muuse meel igu dubanaya iska hurid adeero. Haddaad buuq doonaysana berri toole ayaad ka helaysaa garoonkii. Hadday hurda ku daashatay toos Asxaabilkahf adeerow toos. Kam antum naayimiin 10 siniin laa 5 siniin, Qur-aanku si kale u sheegay adeer. Toos berri toole way ku toosinayaan. War siidigana soo qaata adeer, uu siiri jecel yihi filinka siiriga baana u keeno yidhi adeer ayuu lulan mudaharaadada. Deetana waxaan afka siiri u geliyey bi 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 ciyaalka dhanna waxaan idhi hareeraha kala gala siiri, ila mudaharaadka hadduu seexdo Muuse wuu nagu fahmayahay, mudaharaad lagamay noqoteene. Markaa maalinta waxaa Boorama ka soo iibiyey iyo ilaa Jigjiga lix kartoon oo siiriya ayaa saacadiiba soo galay gabadhada reer Wajale kaarbadka qamandida iyo daqiiqda iyo arabakda hoostooda soo gelin jiray. Ninkaa u warramaysaa waa nin balaayo 59 nooc ka soo shaqeeyey. Hadda waad fahantay. Markaa dee kan koodu wuu soo jeedaayey, caaqilka Subeera wale, caaqilka Cali Abakari wuu hurday, wuu hurday waqtiga anigu aan waday. Marka waxa weeye siyaasadda dalka ka socotaa dhalinyaro waa taa, wax kale oo dalka ka socdaa ma jirto.
Hadduu ku guulaystana taa aabbaheena hurday noo wada kii dhibta badnay sidaad hore waynu iska haysanay.
Waay.
Haddaa fahanteen, Habar Jeclo meeshaasay leedahay. Yaa kale su'aal qabaa?
Waay, Diriya, ma waxba kugu haray?
Hayo dee, waxa weeye igama aamusin de markayga
Waaye, hal daqiiqo, waaye, soo gaabi, hal daqiiqo soo.
Inadeer, waxa weeye, inadeer, eeg, Liibaan labaas kaga qaldan. Waxa weeye bolotiga inadeerkii la bolotiga madaxweynaha qaranka iyobaas kaga khaldan shucuurta dalka. Shucuurta dalku wuxuu leeyahay waa shucuurta dalku iyo sharciga dalku waxaa Cira dee madaxweynaha ku yahay. Haddii gudoomiye xusbi oo halkaas ka jooga reer ka qaadanayana hebelowna ka baydh mid kabaan wadada kusoo dooranay, dee waxa weeye Cirana madaxweyne noqon maayo. Markaa dalkina sigaa mas-uulkooda u eg, sigaa dalka Cabdiraxmaan sigaa dee mas-uul dalka ka ah oo u dhaartay, xaqna wuxuu ugu leeyahay dee inuu sharciga ilaaliyo. Ciro haddii lasoo toosi jiray iyo haddii sidan lasoo yiri iyo haddii Liibaan soo kaxeeyeba, maanta waa madaxweyne qaran.
Muuse 10kii sano markay dhammaadaan xaq ma u lahaa inuu ururada furo?
Ma Muuse?
Haa dhade, haa, 10kii sano dastuurkay ku qoran tahay in la furo ururada, haa dhe.
Haye, 10-ka sano ugu dhaafiyey laba sac ugu dhaafiyey.
Ninkan damaanay qaban
Kulmiye annagaa lahayn laga qaadi, xaq miyaanu u lahayn?
Dooda reerkiina kuma jire.
Dee maya, waxa weeye Eeg,
Dowladda ninka laga qabanaya. Yani reerkiina kuma jire, waa shirkadda ninkan xukuumadda soo haystaa, maxaa reerkiina waa shirkan?
Dee maya, annaga ana surinahay, annaga hanoole Kulmiye reer baa noole Kulmiye ninkaan nool mas-uulka gudoomiye ka hay.
Diriya inta
Habeenkaad
Adaa foosta kala riixaya ninkan dowladda soo haystaa inaad ara diriyo malaa foosta lagu soo dhaweey iska dignaad.
Waar habeenkii baad Burco naga qaban Waar adoo Burco nala degan baad habeenkii naga qaban lahayd, aanu lahayn car ururada ha la furo, wadaniga iyagana ha la taabto.
Meesha la dood baa lagu hayaa inaad
Maxaad naga hoos qabanaysay markaa? Maarumeel shaqaalaad noo ah.
War waxa weeye ururada lagu waqtigood baa la dhaafiyey, labadii sano ku darsaday baa dhaafiyey dee 12 sano markaa
Shaqaalaad noo ahay. Qaranku habeenkaa xaguu ku maqnaa? Xaggeed ku maqnay? Nin Habar Jeclaa baad haydo, wadani baad haydo, seen maanta aad ugu jirtay aad ugu hoos jirtay. Ma lacag baan ku siin jiray? Ma lacagtan islaamaha Garxajis ka soo guraad cunaysay? Maxaad iga hoos qabanaysay? Habeenku Cadda Gud afhayeenka yahayn Burco ku shirayey, hadna nin Habar Jeclaa baa tahay, haddaanad nin horgalaa lasoo shaqaystay aanan hayn ciyaalka wax loo soo dhiibay, maxaad iga hoos qabanaysay?
War ciidu annaga waxba nama soo dhibin, hatta naloo dhibin baan ku nihi anaan dowladda.
Waxa doontaba ha lagu dhiibay habeenku lahaa Cira lahaa xabadda ma isu dhigaysaa?
taageerano
Cira markuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaana xisbiga ururka ma furi karo Muuse, xaggaad ku maqlay? Yaad hurdaa.
Waxa weeye waa markii doorashada la qaban waayo kursiga dhulka la dhigi waayo, 2 sano iyo 5 sano lagu darsaday, nina yir 5 sano ku dhuftay, nina yir Ee khaladku yimid.
Ururadaa la furayay, ururadaa 10 sanay ahayd, qardajeex baanu wadnay iyo qasab.
Aan iska wata.
Waay, waxaan siinayaa Cujub iyo Balsoo.
Waa kooxdii Xirsi ee Ciro.
Waa reer dhammaantiin waa salaamayaa Liibaan iyo Nabiilba iyo inta kale banalka ila saaranba. Niyadda kolley waxaad moodaa dad badan baa waxaa jira guulwadayaal badan baa qolkan loo soo diraya markaa saacadaha ugu dambeeya. Markaa adinka laftigiinuna aada isugu mashquulsan maaha dadka aragtidooda qaba ee dhacdadan ka taagneyd 24-ka saacadood ugu dambeysay ama beel ka mida beelaha Somaliland oo shirkoodii caadiga ahaa qabsanaysay oo laga joojiyey. Niyo anu kulle aragtida waxaan u arkaa wax Somaliland oo dhan caqabad ku ah. Shalaytana markii aan mudaharaadaynay waxyaalahaan diidanayn waxaa ka mid ah in reeraha Somaliland ama beelaha Somaliland in la qoqobo, in waxaan dastuurka ugu jirin lagula kaco, in la yidhaa cuqaashiin iyo salaadiintiinu hadli maayaan, shiri maayaan, qol soo furan maayaan. Waxyaalahaas wixii shalayta aynu bacadka u tubnayn aanu lahayn shalayto Muuse waa sharci darro, maantana in wixii iyadoo nooceediya la keeno dee waynu kasoo horjeednaa, aragti midaysan baanu ka yeelanaynaa. Caqabada koowaad ee jirtaana waxa weeye iminka dadka qaar baa u arka caawa in Habar Awal oo keliya Britol Xawaadle loo diiday, laakiin saa dambe waxaa ku xigi doona Arab, saakun waxaa kusii xigi doona Habar Jeclo. Wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Saakuunta kale waxaa kusii xigta reeraha kale ama Garxajis baa la odhanaya mar labaad adinku ma shiri kartaan, ilaa Garxajiskuba iminka dowladda Somaliland way arkaa inay qalloocato. Maalin dhow waxa la rabaa Garxajis laftigoodu inay shiraan oo shir ay qabsadaan. Marka wadadan maanta Habar Awal maanta loo diidan yahay waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan baa ku khasban. Ninka maanta u arka in Arab oo keliya Xawaadle loo diidan yahay.
Kale wax beela la yidhaahdaa ma jirtee. Ninkani wuxuu tijaabinayaa in 8dii bilood uu wax wadwaday in reerkani beerka dhulka dhigeen, reerkii Muusena kala hadheen. Waxa berri la tijaabinayaa waa intaa. Waxa uu tijaabinayay la yar eegayay waa intaa. Inta ilaag baa dad ku hadhay Muuse.
Xataa waxaan maanta loo baajinayna ha iska qabsadaan ciidankii. Waxaan loo wadaa xataa xaraaradda haddii halka ugu sarreysa la gaarsiiyo, waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Aniga iyo Ciro nafsi waaxid baanuna, annaga isnaqaanaa, aniga iga waraysta, waa intee in leeg baa soo baxaysaa. Eeg, qorshayaasha dambe ee soo socdaa ka badan kuwan. Meeshan inaan cidi isla sharaxin ayuu madaxweynahani ugu talagalay. Habar Jeclo oo Kaahin iyo Xaashi wadatana isla sharaxaad maaha. Halkana Xirsi hamba ka sugaya waa saddex. Kulmiyo Habar Awal lagala wareegayna reer ku hadhay maba jirto, oo Habar Jeclo inay Kaahin raacaysaa ma jirto, de waa ogtii, iyana waa baaba. Waa inaan laysla sharaxin 5ta sane ee dambe. Askartana guryo eryar aanu dhisto, beenta yarna aan iibiyo. Salaxley baan 25-kii litir mashiinkii Liibaan aan wax ku daray oo ciidagalaan shidaal ugu shubay $750 bishii dhammayd. Waa mushahar qof qaato ina yaroo Nuux Ismaaciil iyo wasaaraddu ka shaqeeyo, iyo gelika dambe oo uu xafiis yaroo bakhaar yaroo Nuux Ismaaciil leeyahay ka shaqaysto, 700 isu keena. Waa intaa inta meesha laga iibiya. Waa sawirada, waa ceebta, waa dacaayadda, waa isku furantaa, waa qaylada, waa caaqilka Abakar Looge ee intuu hankiisii Garxajis ka tegey, kii Somaliland ka tegey, ee intiiba intuu ka wada tegey, wixiiba ka wada cararay, ama afar Muuse Cabdallah iyo guddi dhaqaalaha Berbera uu samaystay oo duur guddoomiye ka yahay. Ceeb baa dalka ka taagan. Waxaanu iskaga aamusnayn, isaga hurdnayn, iminkana isaga seexanayna. Waa intaa waxa saakasi ay soo kiciyey reerkaas ambusaha lagu ereerinayo ee xataa aan xisbi badbaadin karin, ee xataa aan rinjiyo daabacan karin, ee xataa aan beritolo basas badan isugu keenaynin, ee xataa aan waxoodii suurtogelaynin, ee la yar ererinaya, dhuudhuumanaya, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay tegaya. Waa intaa. Muusena hadduu qalalaasa ujeedo caawa dalka isagaa ka dhigi kara, saacaddan aynu taaganuu ka dhigi karaa. Ina habeenkii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa, maalintii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa. Aniga labada habeenimaa guriga lay gelin jiray saana.